Markay hijradu ahayd 14-kii hijrada ayuu Sayidina Cumar bn Khataab ragguu diray, loo diray Ciraaq inay qabtaan reer Faaris iyo Majuusti ay ka qabtaan buu ahaa. 3 sano dagaal uu waday oo aad iyo aad u qiimo badnaa, muslimiin badanna ku shahiideen, gaalana ay ku jabtay, ayuu markaa baanduule iyo horkac u ahaa Sayidina Sacad bin Waqaas Azuhri radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hijradu markay 17 ahaydna Basre iyo Kuufa ayuu dhisay. Sacd bin Waqaas iyo raggii la socday baa dhisay Basre iyo Kuufa, ayagaa as-aasay dhul bannaan iyo magaalooyin ka asaaseen, dhammaystireen biamrin min alkhaliifati araashid oo Cumar radi Allahu tacaala canh. 14-kii hijrada ilaa 20-kii ama 21-dii iyo saddexdii intaaba asaga aaggaas joogay. Kuufa waagi dambe amiir iyo waali ka ahaa. Xilligaa marka dambe uu waaliga noqonayo ee Kuufa la degayo, magaalada la degayo, xilligaasay qolyihii ree Kuufa soo dacweeyeen, qaybo ka mid ah soo dacwooday. Qolyi marka caamo ah oon aqoon badan lahayn, oon diinta waxba ka aqoonin, oo haddee uun waxaan macno lahayn iyagu markaa wax ka dhigahayay ayaa imaamka dacweeyey, ku xadgudbay, wayse eedeen, wayse eedeen. Marka markii la soo dacweeyey oo warku uu soo gaadhay Sayidina Cumar, waan arki doonnaa, wuu u yeedhay, isagii buu farriin u diray, ima uu idhi xarunta madaxtooyada ama caasimadda dalka muslimiinta Madiina uu yimid. Cumar baa marka u warramay Abaa Isxaaq, wuxuu ihi waa lagaa soo dacwooday, wax walbay kaa sheegeen, ilaa ay yidhaahdeen Sacad bnu Waqaas ma yaqaan siduu u tukado, salaadda xataa waa bi'iyaa. Nin la odhan jiray Usaama ibnu Qataada Abu Sacdata la odhan jiray baa u dhib badnaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi laa yasiiru, laa yakhruju fi sariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Mee wuxuu u dhaafay ma jiro. Wuxuu yidhi haddii duulimaad iyo ciidan baxana ma raaco, hadduu xoola qaybin hayana cadaalad ma yaqaan, si siman wax kuma qaybiyo, haddii gar iyo xaaji iyo xukm loo keensadana wuu jowr falaa way axdaa buuri, waxma uma dhaafin. Laa yakhruju fi sariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya, salaadana maba ku fiicnuu yidhi. Marka Sayidina Cumar hawsha aad buu uga xanuunsaday, fariin buu u diray, Sacad buu u yeedhay, caasimaddii buu yimid, hawshii buu u sheegay, hawshii buu u sheegay. Isla markiina wuu casilo, xilka wuu ka qaaday, xilkii buu ka qaaday. Saddex wadaad buu diray. Xilkii uu Sacad keligii isku hayay saddex wadaad buu u diray: Cabdullahi ibn Mascuud iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Cuthmaan ibnu Xunayf. Saddexdaa wadaad buu iska daba iyuu israaciyey. Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi salaadda ummadda reer Kuufa tujo, imaam salaad baan kugu ogaa, masjidka weyn ee jaamica ah ee waaligu ku tukaday asagu uu ka taliyo, kaas ummadda ka tuji. Masaajid yararka haddee mid walba imaam gooni uu leeyahay. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu yidhi waxaan kuu xilsaaray baytumaal, alwasiir almaali, baytumaalka iyo dhaqaalaha Kuufa iyo aaggaa soo gala mas-uul aad ka tahay. Cuthmaan ibnu Xaniif ama Xunayf wuxuu u xilsaaray wasaaradda, wuxuu u dhiibay dhulka iyo guriyeynta, masaaxat alard, ila waa dhul la degaya, caasimad meeshu noqoto magaalo weyn, boos baa la rabaa in dadka loo gooyo, waddooyinka la hagaajiyo, hawsha dhulka iyo guriyeynta u diray. Wixii dhaqaale iyo hawl wuxuu u xilsaaray Cabdullahi bin Mascuud. Salaaddii iyo hawshii hogaamintii xagga diintana wuxuu u xilsaaray Camaar ibnu Yaasir. Kadib intaa markuu sameeyey ayuu wuxuu ku daray Sacd bin Waqaas, wuxuu ku daray laba wadaad buu raaciyey. Dowladdii Sayidina Cuthmaan nin mas-uul ooga ahaa dabagalka dacwooyinka ka yimaada mas'uuliyiinta, nin mas-uul ama waali ama qaadi ah ama amiir hadday bulshadu ka soo dacwooto, wasaarad u gooni ah jirtay khilaafadii Sayidina Cumar. Wasaaradda waxaa madax ka ahaa Maxamed Maslama. Maxamed Maslama ninkii asturi jiray Kacab bni Ashraf, soo ma garanaysaa? Wadaadka howlaha ku fiicnaa ansaarigaabaa mas-uul ka ahaa. Ansaarigii Maxamed Maslama iyo Cabdullahi bni Arqam buu isku daray. Wuxuu ihi kaxeeya Sacad, Kuufa la taga. Markaad Kuufa tagtaan, masjid walbay muslimiintu ku tukadaan geeya oo mixraabka ka istaajiya, muslimiinta fadhida la hadla. Ninkan waa Sacad bn Waqaas, amiiruulmu'miniin wuxuu idinka codsanayaa ninkii wax ceeba ku og ninka asagee Sacada, ama dulan u geystay ama xadgudub ama diinxumo, inuusan shaygaa asagaa qarin oo uu istaago. Ilahay baana ku dhaarinay. Masaajidoo dhan baa la mariyey, masjid walboo laga istaajiyo.
Waxay odhanaya ninkaanu ahlu khayr baan ku ognahay, xumaan kuma ogin, saxaabi qiimo badan weeye, waa loo baahan yahay, Kuufa la'aantiina jiri mayso, soo daa, maxaa jirood ka rabtaan wadaadka? Markii u dambaysay masjid qoys reer Bani Cabsile ay leeyihiin oo iyagu u badan xaafadii u badnaayeen, waa qoys reer Bani Qays ka tirsan, ayaa laga istaajiyey Sacd bin Waqaas. Labada wadaadna ka istaageen, Maxamed Maslama. Wadaadkii haddaan sheegayna Abu Sacda Usaama ibnu Qataada ayaa istaagay. Wuxuu yidhi haddaadna dhaariseen xaqannu ku addimaynaa. Xaquu haya maxay tahay? Haddaadna dhaariseen buuhi xaqa naga dhegaysta. Oo muxuu yahay? Sacad sida loo tukada ma yaqaan, haddii gar loo geeyo waa exdaa, haddii uu xoolo qaybinayo la jifiyaana bannaan buu ka dhigaa, duulaan haddii loo baxahayana ciidanka maba raaco, waa fulay. Sacad bin Waqaas hadda waa ninkii saxaaba ka samirtay ee Sayidina Cumar markii reer Faaris uu u fadhiyi waayey uu yidhi saxaabada iskugu yeedhay ahlu Badr wixii ka noolaa, yaan maanta u dhiibaa Faris oo ciidanka hogaamin oo xilkaa ka soo bixi kara geesinimo, ragannimo, xiniinyo, dadnimo, dulqaad. Waxaa leeyahay waxaan Sacadayn oo ka bixi kara ma jira. Waa ninkii Carabay ka samirtay isagoo yar, Nabi Maxamedna u duceeyey ee yidhi yaa Sacad, Ilaahay bari waa lagaa ajiibahayaay. Mustajaabu dacwu ahaa, nabiga reebtigii buu ahaa. Marka Sacad baa fulay ah, haddee saxaaba dhegaysan mayso, laakiin waa nin idab darro raba wey. Markuu intaa ninkii yidhi buu Sacad ishayn waayo, waa kullaaday. Markaasuu Ilaahay uu addoonkaa istaagay, hadduu u istaaga ha lagaa sheego riyaa'an wa sumcatan, ha lagaa sheegay hal uu arko. Hadduu u istaagay wuxuu sheegayna uu been yahay, allaahumma atil cumrahu wa atil faqrahu, wuxuu yidhi wa caridhu lilfitani. Culama muslimiintu way la yaabeen ducada Sacad, waxay la yaabeen nin caalima oo waayeela oo saabiqiye leh oo amaama almala waljamaahiir lagu xadgudbo, wax been aan laga sheegoon san lahayn, oo haddana asagoo cadhaysan cadaaladdii aan bidix iyo midig midna ka marin. Adugu hadda haddii saa lagu galo inkaara kugu dhacdaad ka bilaabi lahayd, yaa inkaara kugu dhacday oo calaamado kaa soo baxday oo balaayo madow ku daftay oo waxba ama ka sii dayn lahayd. Ilaahu addoonka hadduu been sheegayo, addoonkaa been sheegayo oo nin miyir qabaa yidhahda, haddii nin miyir qaba oo wax u kala soocan yahay oo Ilaahay ka cabsanaya fi alghadabi waalrida ayaa intaa garta. Haddana wuxuu yidhi Ilaahu hadday ka tahay beenba ha sheegay, xataa hadday ka tahay lagaa sheego, inta shardi uu ku xidhay in kaana kaadiban wa qaama riyaa'an wa sumcatan, shuruud ha lagaa sheego, ha lagu arko, hebel baa yidhi. Wa maca daalika wuxuu ku doonayaa magac dowladdan socotay hadda dabagelaysa ee dabagalka ku wada gubernatorihii waaligii Kuufa ayuu wuxuu rabaa inuu xugu magaca ka helo oo la yidhaahdo wax run sheega waa la oon ka ahayn ninkii reer Bani Cabsi ee ka istaagay masjid hebel. Ayib, magacaasuu raadinaya. Wuxuu dhaha allahuma atil cumrahu, ilaahu cimrigiisa dheeree. Hadduu been sheegayo ha lagaa sheegana ay ka tagon daacada ka ahayn, cimrigiisa allow dheeree, faqrigiisana allow dheeree, wacaridhu lilfitan, diintiisana ka fitnee. Intii baa ku dhacday, intii baa ku dhacday. Horta wuu cimriyey ilaa xujibihiisu indhaha qariyeen, faqrina waa lagu imtixaanay oo fartiisaba waa leefi waaye. Maalinkaa wixii ka horreeyena xooluu haysta waa dhaqnaa, nin magaca loo dhaqan buu ahaa. Isagoo waayeela oo faqiir ah yaa haddana waxaa lagu fitneeyey zino, zina jacayl. Foodlayda yararkii xaafadaha marayso markuu intuu indha beela isagoo dam ah iyo markuu meesha inay gabadh marayso tafta ku dhagaa dhab, mid dhurbaaxda, mid kabaysa, mid jeegga la dhacda, mid ka cararta, hawshii caan bay noqotay. Markii la yidhi maxaa kugu dhacay, waayeel waa tahay, cimri cirna waa kugu taallaa, indhaba ma haysid, damaac iyo dareen rageedba aminkan maba hayside, maxaa kugu dhacay? War wuxuu damaac iyo dareen rageed ma ahee, habaarkii Sacad baa igu dhacay, waxba garan maysana iska aamusuu dhihi jiray. 90 jir habhablaynhayo oo gurguuran oo foodlayda tafaha ku dhagahayo, wuxuu yidhi wax quman mehe, waa habaar, habaarkii Sacad baa helay, asaabatnii dacwatu Sacad Waqaas iyo alrajul saalixuna odhan jiray. Waxaa ka daran waxaa la dilay asagoo waayeelka oo cimriga ah haddana indhala, raggii lagu dilay baa fii fitnati Almukhtaar ibni Cubayd Athaqafi.
Mutanabi shaydaanka ahaa dadka taageerey buu ahaa. Riwaayadka qaarkood halkaa in lagu dilay caddaynaya, yani waa dulm. Sayidina Cumar oo muusan casilin Sacd bin Waqaas, warkaa la sheegay inuu run yahay, ooma casilin inuusan ahal u ahayn xilka iyo hawsha. Wuxuu rabay inuu dejiyo fidno taagan markaa keliya. Bulshadu marbaa u baahantahay in la dejiyo. Dad tiraahdo ninkaana aqaanee, waa nin la yaqaano, nin rageedoo nin diric Soomaali nin ku jira wey, us aamusa, fidnaa sii socon. Haa, ilma adeer bayin soo maaha, wuxuu annaga noo afdhabahayo. Waxaa laga yaabaa inuu hoos oola hadlay, gabadh buu ka qabaa. Maya, isaga adeerkii yaa ninkan habriirtii qabaa. Soomaali waa taqaanaa, adoo daacada waxay kugu dandoonayaan oy kuu raadin meel ay kaa duraan oy helaan adiga ninka aad wax u xukuntay in ay wax idinka dhexeeya cilaaqada uga eexato. Fitnadaasuu u dejiyo, u qaboojiyo ayuu wuxuu isku dayay saxaabigu Sayidina Cumar inuu ka qaada Sacad, hawshaba ka qaado. Walidaalika yuu markuu dhimanayo wuxuu ku daray shuuradii buu ku daray, lixdii nin buu ku daray. Wuxuu yidhi hadday imaaradu iyo khilaafadu asiibto oo u hela Sacd bin Waqaas, fadaaka waa u qalmaa, waa raggeedii, waa ninkii astaahilay. Waagaan casilin uma casilin buuri can khiyaanatin wa cajzin, inuu khaa'in yahay ama hawsha uusan ka soo bixi karin uma casilin. Waxaan u casilay in fitna aan qaboojiyon dejiyo. Camaar ibnu Yaasirna waa dacweeyeen, saxaabihi kolboo loo geeyey waa dacweeyeen, balaayay ka sheegeen reer Kuufa, ilaa waadam Cumar u habaaray. Habaarka Cumar bay la dunta. Hadda Kuufa magaalo jirta maaha, waa gelgelin cidla ah lagu kala tag. Asagaa dhisay. Markay rogtay oo Kuufa dayn weyda eed iyo ashtako, saxaabi walboo loo geeyo, saxaabadu baadha ninba ninku ugu qiimo badan yahay ama ansaari ama muhaajiru diraa, saabiqiya iska leh. Sanad kadib dacwiya balaayay keenaan, kuwan way wareeriyen, allow wareeri buuri sidoodaba say iskaga daba wareegahayeen, waa ku dumeen reer Kuufa. Reer Ciraaq nimanka u khayr darana waa ahaayeen. Markuu Cumar habaarkiisana way qabtaa Kuufo, Sacadna waa uga sii horreeyey. Qisadaas yaa meesha ku jirta. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu u casilay Sayidina Cumar oga qaaday xilka Sacad, lianna wuxuu dhahaa siyaase Cumar waaligu hadduu 4 sano ka badan joogo xil hayo uu ka qaadi jiray. Waaligu hadduu 4 sano ka badan xilka hayo wuu ka qaadi jiray. Meesha uu ka qaaday wuxuu u bedeli meel kale, ama xilkaabuu ka qaaday xil kale u dhiibaya. Dhaqan wuxuu u lahaa meesha nacfiga badan ee dhaqaalaha badan ka yimaado ragga uma dayn jirin, durbu waa siisa u fidnaynin. Ninba meesha qaraabadiisa alkiisu ku badan yihiin ooma ogole meelo kale u tuuri jiray. Siyaasaadka Cumar bay ahaayeenee shareecada waafaqsan, shareecada waafaqsan. Tadaawulu sulta shuqulkuma laha, tadaawulu sulta alcalmaaniya shuqulkuma laha, iska ilaaliya midda ayada. Madaxweynaha muslimiinta in loo xadida muddadu madaxweyne ahaan hayo waa calmaaniya kufriya, diintana shuqulkuma laha, la socdo, ku khaldamina. Waxaa laga yaabaa intaad uun maqashaan tadaawulu sulta iyo alfaslu bayna asulutaat iyo howlaha oo nadariyadii reer galbeedka iyo westernka iyo faranjiga inaad moodaan wax saxan, diintana shuqulkuma laha. Alfaslu bayna sulutaat maxay u yaqaanaan gaalada haddayna haysatay adduunka maamusha, innaguna hadda aan waxoodii wallacno ama aan daacno? Waxay u yaqaanaan suldatu tanfiid, madaxweynaha iyo wixii ka hooseeya oo laanta iyo hay-adda fulinta axkaamta iyo qawaaniinta iyo dasaadirta fulinaysa, hay-ad tanfiid bay yidhahdaan, min alamiiri ilaa min alkhaliifa aw alimaam ilaa aakhirihi, ilaa booliska u yar iyo kuwa waddooyinka taagtaagan ee wax kala nadaaminaya. Hay-atu tanfiid waa inay gooni ahaatay dheheen, suldatu tanfiid gooni ahaato. Suldada saddex labaadna waa suldatu tashriic, sharci dejinta oo baarlamaanka iyo howlihiisana waa in ay gooni ahaato oo midnimata kale aysan xukumi karin. Iyo sultatu alqadaa oo hay-adda garsoorka ah. Waxaas maxaasaa u yeelaysaan? Xorriyaadka iyo xuquuqda mujtamaca iyo afraadda iyo bulshadaanu ilaalinaynaa, saan laiskugu xadgudbin oo laisku markaas intay ka dareen bay dadkii dhannaa xorriyaadkoodii iyo xuquuqda gacanta waxay u geliyeen xafna yar oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu doonaa kaa samay, ma seexan kartaan xilligaas, xilligaa lama soo jeedi karo, waxaa lama samayn karo, waxaa lama cuni karo, dharkaa lama xidhan karo. Yaa idin haysta? In yaroo dhowr iyo toban ama 20 ama 100 ummaddo dhan ku ciyaarayo xorriyaadkeedii Iyo xuquuqdeedii marna bedeli, marna samayn, waa naqdi, wixii o dhan bay dumiyeen. Iyadoo sidaa tahay, nadariyadda shareecadana shuqulba kuma laha, lianna saddexdaa suldaba waxaa laga yaabaa inay ku kulanto fii shaksin waaxidin cindana. Iska ilaa ha matagina oo ha wallicina nadariyaadka gaalada reer galbeedka. Kuwo culimo la moodana intay idiin sheegaan ha ku khaldamina, iska ilaaliya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suldatu tanfiid asaga ahaa. Sharci dejintan ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacala. Yaa noo soo gudbinaya? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Laba dheh, maxaa dhiman? Sultatu qadaa yaa xukumaya muslimiinta oo loo xukuntami jiray? Suubanaha. Abubakar sultatu alqadaa waltanfiid watashriic ba asagaa taagnaa meesheedii. Maxay annaga haddaan muslimiin nahay ma aaminsanin suldo tashriic aan ahayn Ilaahay tiisa, waxaanay ma aaminsanin. Wixii kaloo dhan waa tabliiq iyo gaadhsiin iyo fulin weeye. Labada suldo, sultatu tanfiid Sayidina Abubakar baa hayay iyo sultulqadaaba Cumar baa labadaba hayay, Cuthmaan baa hayay, Cali baa hayay. Mararka qaarkood markay shaqada ku badato inay naa'ibiin samaystaan waa laga yaabaa. Iska ilaa hawsha ayada waxba kama jiraan, waa waray gaala idinla yimaadeen. Inaan qaybsanno oon suludaad kala qaybinna xaq baan u leenahay, inaan shakhsi iskugu geynana